Abaarta saddex jirsatay ee ku dhufatay gobolada galbeedka Somaliland, taasi oo saamaysay dadka iyo xoolahaba. Dhimashada xoolaha ayaa noqotay mid joogta ah. Shabakada caalamiga ee Borama News oo booqatay degmada Qunujeed ee gobolka Awdal ayaa waxay la kulantay iyadoo xabaalo loo sameeyey xoolaha dhintay. Haddii aad hore u arki jirtay xabaalo dad, waxaa soo baxday xabaalo xoolaad. Xoolaha dhintay ayaa ah kuwo gaajo iyo cudur ay laayeen. Guud ahaanba dadka ay abaaruhu saameeyeen gurmadka raashinka kasokow may helin gurmadyada caafimaadka dad iyo xoolaba, waxayna dadku isweydiinayaan halkay mareen wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo wasaaradda caafimaadka. Sida ay ku waramayaan dhakhaatiirta ku xeel dheer caafimaadka dadka, xoolaha dhintay ee la aasayo marka uu roobku curto waxaa ka dhalan kara cudurro badan, maadaama ay dadku deegaanadaasi biyaha ka cabaan ballayada iyo barkadaha oo ah roobabka da'a.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa barnaamijka News Borama News ayaan soo dhaweynaynaa oo maanta noogu yimid degmada Quljeed, annagoo aasayna xoolihii dhintay ee deegaanka dadka ku soo barakacay ee lagu soo ururiyey kaamka barakacayaasha degmada Quljeed, xoolihii ka dhintay oon ku aasayno cagaftii dowladda hoose ee degmada Boorama, iyada oo noo timiday maamulka gobolka oo noo soo diray, maayarka degmada Boorama oo noo soo diray, si haynu uga aasno caafimaad darrada ka iman doonta xoolahaa dhintay oon lagu qiyaasayo kumayaal. Ma aha xoolo yar, ma aha boqolaal, maaha, waa kumayaal weeye. Awal deegaanka degmada Quljeed dee waxaa ka jiri jiray, waxaa jiri jiray uun qabuuraha xoolaha, qabuuraha dadka. Maanta laakiin waxaa ku soo beeray inay jiraan qabuuro xoolaad oo la odhan doono waa qabuurihii xoolaha. Dhulkaasoon ku aasnay ilaa 2000 oo neef in ka badan aan ku aasnay. Waxaan dadka u sheegaynaa deegaanka degmada Quljeed ee ballayada kaa cabba ama barkadaha ka cabba inaan hadduu roob do'o aan laga cabbin, lagana cabbin barkadaha iyo ballayada, waayo meydka daadsanayaan aasnay hadhow roob hadduu do'o wuu qaadi karaa oo ballayadii bay gali karaan oo barkadihii bay gali karaan. Taas in la iska ilaaliyo ay dadku iska ilaaliyaan ayaan ugu baaqaynaa dadweynaha degmada Quljeed ku nool, inaynan ka cabbin inta aan dhinac u kala dhacayno xoolaha dhimashadooda iyo baktigooda hay kala caddaanayso, inaanay ka cabbin ayaan ku wacyigelinaynaa. Waxaanan kaloon u sheegaynaa qurba joogta deegaankan degmada Quljeed u dhalatay inay degmada Quljeed ka taagan tahay maanta abaaro ba'an, dad ku soo barakacay iyo dadkii deegaanka oo iyakuna sida kuwaniba ha u soo barakaceen qululay, iyaga oo qululay xoolihii ay ka soo dhammaadeen sida kuwan oo kale. Kuwani ina dhaafay ee Itoobiya inoo dhaafay maahane, kuwii deegaankan ka qululay meel hay inoo dhaafayaan ma jiraan. Markaan si guud uga warramo xaaladda deegaanka, waxaa jirta dadkii la soo ururiyey ee deegaankan degmada Quljeed ahaa meel way iska yaalleen, iyagu meel uma gudbayaan. Kuwaasi waa kuwii qululay ee iyaga ay xoolihii ka soo dhammaadeen, halkoodii bay iskaga soo noqdeen oo waa dadka barakacayaasha xerada ku jira. Dadkii laga soo ururiyey xeebaha ee Itoobiya ka qululay qaybi way gudubtay. Qaybtii hay xooluhu u fayoobaayeen ama muur haysatay ee hay muurkoodii u noolaayeen dameerihii awrtii way gudubtay oo wayna dhaafeen, sahaydiina waana siina. Waxaa nagu hadhay qayb han iyaduna gudbinoo waxay ku gudubta la oo muurkii iyo awrtii ay ka dhinteen, kuwaasina way degan yihiin, indhihiina nood kusoo aragteen.
Gaar ahaan waaxda caafimaadka guud ahaan markaan tilmaamo, waan arkaynaa caafimaadka qaybta dadka way noo yimaadeen. Xagga xanaanada xoolaha haba yaraatee inta barakacayaashaasi ay soo gaadheen deegaanka Quljeed, haba yaraatee wax aan ka aragnay ma jirto. Iyaga waxaan ku boorinayaa inay kaalintii ay ku lahaayeen xanaanada xoolaha inay yimaadaan. Xagga barakacayaasha deegaanka waxaan ku qiyaasi karaa dadka wixiina dhaafay waxaa jooga hadda ilaa 1000 qoys oo dadkii deegaanka oo barakacay inay ku nool yihiin halkan. Waxaanu ku quudinaa wixii dadka masaakiintii ay iska soo ururiyeen ganacsatada Boorama, muxuu ahaaye, masaajidada, Saqadayda dadka maxaa ahaadaanay suuqa fariimaha wax ku sida ay iska soo ururiyeen ay noogu keeneen maamulka Quljeed, annagu haddaan nahay ayaa waxaan ku idhi halkaan ku quudinaa hadba wixii sidii aanu ku siin karno.
Fariintaad u dirayso?
Dirayo dadka qurba joogta waxaan u dirayaa dadka dee kolley qof uunbaa anfaco maaragtaanay dee dadku ma wada baxo. Waxaan ka codsanaynaa dadka qurba joogtaa inay dadkoogaa barakacay soo gaadhaan oo ay maxay ahaydaan ay la soo gaadhaan wixii gargaar ay u helayaan ay la soo gaadhaan. Muurkii uu ka dhammaaday, maalkii uu ka dhammaaday, muruqoogii kuma xoogsan karayaan. Maxay ahaydaanay sidaa darteed in dadka la soo caawiyo oo la soo gargaaro, oo hadday tahay muxuu ahaayey xoolo, hadday tahay anfac la cuno iyo hadday tahay caafimaadba, qurba joogtu kaalintii ay ku lahaayeen degmada Quljeed ay ka soo gaadhaan baan ka codsanay.
Guddoomiye ku-xigeen, waxaad noo sheegtaa dadkan meeshan barakacayaasha ku jira. Waxaa lagu maqaalaa in dadka badankoogu ay ka yimaadeen dalka Itoobiya, dad deegaanina ay jiraan. Bal dadka daawanaya shabakadda Borama News waxaad u qeexdaa dadkan iyo halka ay ka soo kala jeedaan.
Dadka barakacayaasha ka yimiday muxuu ahaayey degmada muxuu dalka Itoobiya waa run oo way jiraan, wayna dhaafeen badankooda. Dadka iminka aad aragteen ee inagu indhihiina aad ku soo aragteen waxa weeyaan dadkii barakacayaashii ee dalkoodii meel kale oo u dhaafaan haba yaratee ayna jirin. Sidaa darteed dadkii muxuu ahaayey barakacayaashii ee ku socday dee deegaankii kolka horeba ay ka yimaadeen, dee waannu isdhaafinay oo sahay wixii aan u helayn waan siinay, wayna socdeen. Bar waxaa jira xitaa iminka sahaydii aan siinay qaadan karilo oo waxla waxay ku qaataan waaye oo maxay ahayd aanay jiifo meesha. Dad aanan waxba siinin oo xalay ilaa muxuu ahaaye saaka socda oo noo yimiday way jiraan.
Guddoomiye ku-xigeen, wax gurmada muyn naga soo gaadhay deegaanada dadku ay ka yimaadeen ee dalka Itoobiya iyo dalka jaarkeena ee Jabuuti, oo dad badanba oo barakacayaashani ay ka soo jeedaan labada dal ee Itoobiya iyo Jabuuti?
May, haba yaraatee wax naga soo gaadhay ma jiro. Wax gurmad ahoo na soo gaadhay waxaa jira dalkeennaa Somaliland, hadday tahay dadka ganacsatada iyo hadday tahay masaajidada iyo hadday tahay saqadleyda suuqa fadhida, waxaan dalkeennaa Somaliland dhaafsanoo noo yimid ma jiro.
Oo ku magac dheer Qabri Daaweed ayaan kula kulannay deegaanka degmada Qulujeed. Waa dirawalka cagafta aasaysa xoolaha. Waxaad warbixin yaroo kooban naga siisaa intii aad ku sugnayd degmada Qulujeed iyo tiradii xoolaha ee aad aastay iyo xaaladda dadku ay ku nool yihiin.
Waad fiican tahay. Waxa weeyaan 3 maalmood baan jooga maanta, la 4 maalmood baan jooga Qulujeed. 6 ilaa 6na waxa la shaqeeyaa. Dhibaatada xoolaha ka dhacda ee abaaruna waa mid aad u ballaadhan, masiibo Ilaahay laga baryo. Qof kasta oo Somaliland waxaan u sheeganaa inay dadkoogaa tabaalaysan ee xoolihii ka dhammaadeen ay wax soo taraan. Annagoon qureecan, annagoon qadayn, annagoon cashaynba 24-ka saacadoodba cagaftaasi ay aastaa xoolaha. Sidaa darteed dee dadkeennaa masiibaa ku dhacday. Masiibadaa waa in qof kasta oo Somaliland uga gargaara. Yoomka ay ugu yar tahay 150 ama 120 baa la aasaa. Maantoo kale waa 300 oo neef. Sidaa darteed inaguna dadkii dhulka ayaa tihiin. Waxaan inii sheegaynaa warbixintaasi inay aad u adagto, xaalad bini'aadannimo aad ay u adagtahay.
Waxaad ka warantaa dadku waxay ka yimaadeen dalka Itoobiya, xooluhu ka maranaya. Ka waran bal iyada.
Dadkaasi wixii Ilaahay u reebay buu u reebay, laakiin halkan aan joogno imiga xoolahani waa xoolihii Itoobiya. Markaasi aan xoolaha deegaankuna ayna cudurku u gaadhin iyaa loo aasayaa. Iminka xaaladani waa xaalad degdega, emergencyna weyn.
Waxaa ku dhan warbixin gaara oo ay Borama News kaaga diyaarisay xaaladda dhimashada xoolaha dadka ay abaaruhu saameeyeen. Warbixinta qaybta dambe kala soco xaaladda dadka ku sugan degmada Qulujeed ay ku nool yihiin.
Halkan aan ku sugannahay waxaa ku sugan qoyskii aan hadda wareysanaynay. Waxaad arkaysaan inay oodaas iyaga iyo carruurtii iyo maqashii ay wateen ay hadhkaa yar ka dayeen, oodaha ay sasaareen. Dadkan barakacay ayna haysan hoy ay ku nastaan oo ay cadceedda iyo dabaysha iyo dhaxanta dhacaysa ay ka hoos galaan. Alaabtooda waxay ku rartaan ayna haysan. Dadkan badidooda waxay ka yimaadeen dalka Itoobiya. Muuqaalka aad arkaysaan waxa weeye ooda ay sasaareen oo ay isleeyihiin bal cadceedun ha idinka qariso xaaladda ay ku sugan yihiin ee dhabtii. Waa muuqaalkaa idiin muuqda eed hadda aragtaan.
Barnaamijkan soo diyaariyey anigoo ah Maxamed Cumar Jaray oo idinla socodsiinayey, waa kamaradii Cabdifataax.